Dareenkaaga ka warran magaalada.
Dareenkayga aad uu u fiican yahay, lama koobi karo dareenkayga siduu maanta yahay. Waxaan u imid midnimada Soomaaliyeed meesha ay ka abuurmaysay. Ilaahay iidankii waxaan rajaynayaa inay hor u sii socoto, horumar gaarto. Midda kale, midnimo cayaar laguma helo. Midnimo waa loo dhintaa. Midnimo iyo gobonnimo labadaba waa loo dhintaa. Waxaa ka horreeya gobonnimada. Qofka hadduu damco inuu ku isticmaalo adiga, waa inaad ka dagaalantaa si aad u xoroobi lahayd. Marka haddii ay nimankan dhibaato badan ay soo mareen, dhibkaas asaga ah waxaa meesha yaalla arrin ah, yacnii war adiga haddaa Soomaali diidday, aniga see aan kuula shaqaynaa? Adiga Soomaalinimo aan kugula shaqaynaa macquul maaha. Marka nimankan walaalahay Isaaq waxaan leeyahay, niman yahow, arrintaa ku socotaan waa qaldan tahay. Haddaad Soomaali diiddeen, Soomaali kale ma heli kartaane, waxaad noqonaysaan qabiil. Qabiilna dowlad ma dhisi karo. Sidaa daraaddeed dadkiinu u soo noqda, midnimada Soomaaliyeed ku soo noqda. Dadku waa ahal, waa walaalo. Inaan u kala tartanno Yuhuud, Ameerika iyo Carab waxay faa'iido leedahay ma leh. Haddaadan adiga is aqoonsan, cid ku aqoonsanaysa ma laha. Marka adinka is aqoonsada oo dadnimadiina aqoonsada oo damiirkiina Soomaalinimo aqoonsada, meel cidlaha ka duulinaha. Taasna waxaan leeyahay nimankaas walaalahay Isaaq. Waxaan ku soo gabagabaynaa, anugu waxaan ahay wakiil reer Hiiraan. Waxaan u imid meesha inaan midnimada Soomaaliyeed xagga reer Hiiraan aan ka xoojiyo. Taasna waa muqadas. Ilaahay idinka waxaan ka rajaynayaa wariyayaasha Soomaaliba iyo cid walba inay midnimada Soomaaliyeed muqadas ka dhigto, ay wax walba ka hormariso.
Thank you.